Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaalaaba ku daawataan. Qodobada wararkeena aan idinkugu hayno waxaa kamid ah war farxad le usoo yeerayo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana qolka dhaawacyada ka helaysa Perez oo isagu si weyn u ammaanay xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedkan kusoo biiray, iyo weliba Douglas Costa oo isagu garoomada ka maqnaan doona muddo toddobaadyo ah. Nadiga kubadda cagta Juventus oo aadi doonta kooxda Manchester United, islamarkaana xilciyaareedkan ka doonanaysa xidiga Matic, islamarkaana Courtois shalaytole maxay ahayd sababtii uga carooday Eden Hazard? Alisson Becker oo dib u xasuusiyay warbaahinta remontadada Liverpool ee Barcelona, iyo weliba naadiga kubadda cagta City xidigihii ka adkaaday qiimahoodu waa imise, miyaad ogtahay? Dybala walaalkii oo ahna wakiilkiisa xidigan oo si adag u weeraray Maurizio Sarri, iyo warar kale ku saabsan Fati oo xulka qaranka wadanka Spain uu ku qancinayo xulkaasi inuu isaga matalo, iyo Manuel Neuer oo weeraray golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona Marc-Andre Stegen. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Golhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee xulka qaranka wadanka Jarmalka Manuel Neuer ayaa isagu wuxuu ka hadlay hadal kasoo yeeray ninka isku wadanka inuuna ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona Marc-Andre Stegen. Marc-Andre Stegen ayaa hore waxaa la tilmaamaya isagu inuu weeraray go-aanada uu qaadanayo Joachim Löw, tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka, sababo ku aadan in waqtigiisa oo idil uu siiyey ninka Manuel Neuer xulka qaranka wadanka Jarmalka u qabta. Hadaladaasi ma ahayn mid cajibisay Manuel Neuer, golayaha koowaad ee xulka qaranka wadanka Jarmalka, waxaana uu jawaabay Marc-Andre Stegen isagoo sheegay in hadalada noocaasi ay tahay bila mas-uuliyad, islamarkaana aysan kooxdu ku caawineynin, islamarkaana door aysan ka qaadinaynin ahdaafta ama xaqiijinta waxyaabaha ay xulka qaranka wadanka Jarmalka uu ku haminayo. Waxau yidhi: "Waan maqlay hadalada Marc-Andre Stegen, laakiin imay cajibnin. Ma aha waxyaabahaasi kuwa iyagoo caawinaya xulka qaranka wadankaasi Jarmalka," ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu ka hadlay isagu inay yihiin dhammaan hal koox, islamarkaana ay waajib ku tahay inay guusha iyo weliba qaabka ay iyagu u dagaalami karaan ay mideeyaan. Wuxuu sheegay tallaabooyinkaasi in kooxda aysan caawinayn, islamarkaana hadaaf wadareedku aysan qeyb ka noqonaynin. Manuel Neuer ayaa isagu goor hore lagu sheegay, islamarkaana ninka Stegen ayaa waxa uu sheegay in xulka qaranka wadanka Jarmalka Joachim Löw uu isagu ka dhigay meel uu u xiran yahay ninka lagu magacaabo Manuel Neuer. Muhiibada cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ansu Fati ayaa waxa uu soo jiitay indhaha cushaaqda kubadda cagta, waxaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona labadii kulan oo u ciyaaray xidigan uu isagu bandhig cajiiba la sameynaya. Sidoo kale waxa uu xalay tole ciyaaray kulankii saddexaad uu ka hortagay kooxda kubadda cagta Valencia, markaasuu gool uu dhaliya, goolna uu caawiyey. Muhiibada kooxda kubadda cagta Barcelona Ansu Fati ayaa la tilmaamaya haatanba in dagaal uu ka dhex bilaabay caalamka, iyadoona wadamo dhowr ah ay ku dadaalayaan xidigan inay jinsiyad siiyaan, islamarkaana xulkooda uu matalo. Waxaa la tilmaamayaa ninkan saddexdii kulan uu matalay kooxda kubadda cagta Barcelona bandhig cajiib inuu la sameeyay, iyadoona kulankii ugu dambeeyay goolna uu dhaliyo, gool uu caawiyey. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu soo jiitay indhaha cushaaqda kubadda cagta. Sidaa daraadeed tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa bilaabay in xiriirka uu kala tashto, islamarkaana uu lagu qanciyo Fati in uu matalo xulka qaranka wadanka Matador ee ka yar 17-ka sano, markaas Octoobar ciyaari doona koobka dunida ee ka yar 17 jirada. Sidoo kale waxa uu sheegay in door weyn ay ka qaadan doonaan xiriirka qaranka wadankaasi Spain, islamarkaana lagu qancinayo xidigan sidii go-aan ugu qaadan lahaa in xidigan uu ciyaaro. Xidigan mustaqbal uu ku leeyahay caalamka, waxaana la tilmaamayaa in iyagu xulo dhowr ay ku dadaalayaan sidii jinsiyada ay usiin lahaayeen, islamarkaana xidigan ugu ciyaari lahaa. Wakiilka Paulo Dybala ayaa si weyn uga careysiiyey kadib fariin xiran oo usoo diray Maurizio Sarri, taasoo ka dambeysay kadib markii laacibka keydka uu dhigay macalin Mauricio ciyaartii Juventus iyo weliba Dhex martay. Bianconeri ayaa ciyaarta kaga baxday 0-0, iyadoo islamarkaana bandhiga aada u liitay, iyadoona ciyaar aan qurux badnayn wiilasha macalin Sarri ay la yimaadeen. Laakiin weeraryahanka u dhashay wadanka Argentina wakiilkiisa ayaa la tilmaamaya inuu weeraray tababare Maurizio Sarri. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya inuu doonaya isagu in la ciyaarsiiyo wiilkan, balse ma ahayn sidii la rabay. Waxa uu sheegay islamarkaana Football Italia maruu la hadlay wuxuu yidhi: waxaa jirtay fursad uu weeraryahanka Argentineska uga qeybgeli karo kulanka sababo ku aadan xitaa kulamada iyo weliba dhaawacii Douglas Costa u dhaawacmay, laakiin maysan dhicin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo xilaareedkii hore qarka u saarnaa ninkan inuu isaga tago, balse ugu dambeyn wuxuu ku adkaystay inuu sii joogayo. Haatanba waxaa bilowday inay isku dhacaan isaga weliba Maurizio Sarri, islamarkaana ay adag tahay boos joogta inuu ka helo. Kooxda Norwich City ayaa bandhig cajiiba sameysay kadib markii shalay tole dhegta dhiiga u dartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana ciyaar xiisa badnayd oo iyadoo gurigeeda ay ku martisoortay kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Waxaa la arkay ciyaartaasi in wiilasha macalin Pep iyagu dhulka lagu jiiday. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester City golol badan aan looga adkaanin, haddana waxay layaab ku noqotay caalamka isbabardhig markii lagu sameeyey 11-ka xidig ee matasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kuwa kale ee Norway. Waxaana Crow Road ciyaartii ka qabsoontay la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadu halkaasi ku cibowday. Waxaa la tilmaamaya 11-ka xidig ee kooxda kubadda cagta ee Norwich City qiimahoodu marka la isku daro iyagu ay gaarayaan keliya waxaan dhamayn 7 milyan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester City xidigaha garoonka ugu jira iyaguna inay dhaafeen 406 milyan oo pound. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo iyadoo aan mid kamid ah naadiyada ugu xoogan Yurub islamarkaana ugu fiican bandhigoodu ayaa shalay toole laga adkaaday, waxaana la tilmaamaya wiilashaasi yar in dunida ay maanta si weyn u ammaaneyso islamarkaana loola cajabay. Alisson Becker, goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa dib u xasuustay remontadadii ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegay inaysan marna hilmaameynin waayaha kubadda cagta markaasuu awooday Lionel Messi, mid kamid a kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta, uu istaajiyey. Ninkan warkiisa oo daabacday jarada Mundo Deportivo ayaa Alisson wuxuu yiri: remontadadii Roma iyo weliba tii kale ee Barcelona waa waxaan la rumaysan karin, cidna ma ahayn mid iyadu tilmaamaysay amaba saadaalinaysay inay saasi dhici karto, ma aha mid aan hilmaami doono, ayuu yidhi. Remontadadii Liverpool waxay tahay ilbiriqsi aan la hilmaami karin oo Barcelona bandhig cajiib ayaan muujinay, laakiin lugtii hore 3-0 ayaa noola kaga adkaaday. Sidaasoo ay tahay haddana lugta labaad waanu ixtiraamnay kuwa naga soo horjeeday, waxaan awood u yeelnay inaan soo laabano, islamarkaana ugu dambeyn habeenkaasi wuxuu ahaa habeen cajiiba, ayuu yidhi. Messi waxa uu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican, waxa uu ciyaaray ciyaar aada u wanaagsan ciyaartii ka dhacday Camp Nou, laba gool ayuu dhaliyey. Saasay tahay qeybtii dambe waan u dagaalnay inaan joojino, balse maan ku guuleysan, inkastoo lugtii labaad aan wax waliba u sameynay sidii aan u joojin lahayn. Alisson ayaa waayihiisa ku guuleystay saddex jeer inuu joojiyo Lionel Messi markii Copa America sanadka 2019-ka semifinalka Brazil Argentina ku reebtay. Sidoo kale Barcelona iyo Roma ayuu remontada labaduba uga soo laabtay. Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu wuxuu ka hadlay go-aan si weyn uga careysiiyey oo qaatay Eden Hazard markay ciyaartay Levante naadiga Real Madrid ay la ciyaareysay shalay toole. Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa waxaa la tilmaamayaa kulankiisii ugu horeeyay inuu u matalay waa Eden Hazard sababo ku aadan dhaawac haleele xilheereedkan bilowgiisii, iyadoona Courtois la tilmaamayo inuu si weyn uga carooday. Eden waxa uu isagu qarka u saarnaa inuu dhaliyo goolka islamarkaana uu soo taabto shabaqa Levante, ayuu yidhi. Bandhig cajiib ayuu weerarka ka sameynaya, laakiin waxaan uga carooday kubadda ayuu lumiyey laba jeer wax ka yar daqiiqad, sidaa daraadeed ciyaartii Levante Hazard ayaa ciyaaray 30 daqiiqo, islamarkaana waxaa lagu bedelay Casemiro. Bandhig cajiib ayuu la yimid ciyaartaasi, walow gool uusan dhalin, haddana waxaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi: waxaan u baahanahay waqti maadaama aan haatan dhaawacna, islamarkaana waqti markaan helo kadib aan kasoo kabsado dhaawaca, ayuu yidhi. Iyadoo ay wax ka qoreysaa naadiga kubadda cagta Juventus oo hogaamiyo tababare Maurizio Sarri in iyadoo ay dooneyso inay lasoo wareegto ninka u dhashay wadanka Serbia, bandhiga cajiibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United la sameeyay Matic kulankii ugu dambeeyay, islamarkaana marka uu dhammaado xilheereedka si bilaash ay ku heli karaan. Ninkan ayaa la tilmaamaya 31 sano inuu jiro kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur, waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inay dooneyso maadaama la sheegay Manchester United inaysan heshiiska u cusboonaysiin doonin. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay daneyneyso lacibkan, islamarkaana iyadoo ay dooneyso qadkeeda dhexe in lagu adkeeyo si bilaashana xidigan United ay uga qaadan karaan.
Naadi dhowra ayaa doonaya, sida naadiga Inter Milan iyo weliba naadiyo kale oo Yurub ka dhisan, maadaama xidigan isagu bandhig cajiiba uu la sameynayo kooxda Manchester United, walow da-diisa oo korortay oo kale macalin Solskjaer uusan u dooneynin qeyb uu ka dhigo shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Brazil, Douglas Costa, in muddo garoomada uu ka maqnaan doono, islamarkaana kulanka Fiorentina uu ka dhaawacmay. Waxaa la tilmaamaya 7 daqiiqo keliya ninkan inuu ku ciyaaray, islamarkaana ugu dambeyn ciyaarta laga saaray, waxaana lasoo geliyay xidiga Bernardeschi oo kooxda kubadda cagta Juventus safkeeda kamid ah. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Costa uu maqnaan doono 2 isbuuc ilaa iyo ku dhawaad bil, islamarkaana la ogaan doono tijaabada caafimaadka ugu dambeeya xidigan uu maro. Waxaana la tilmaamayaa tan iyo bisha Oktoobar bartamaheeda xidigan inaan la heli doonin. Kulanka Atletico Madrid ayaa la tilmaamayaa xidigan inuu maqnaan doono, islamarkaana Bianconeri ayaa weyn doonta mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Costa ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan inuu qeyb weyn ka yahay macalin Maurizio Sarri shaxdiisa, balse ninkan ayaa ka dhaawacmay safka kooxda kubadda cagta Juventus. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa isagu wuxuu si weyn u ammaanay heshiisyadii dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid yimi. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu safkeeda waxaa kusoo biray xidigo dhowra, waxaana la tilmaamayaa 305 milyan oo euro in xidigo ay ku keeneen. AS wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa xidigihii kooxda kubadda cagta ee Madrid kusoo biray ayuu si weyn u ammaanay, waxaana uu sheegay Eden Hazard iyo weliba xidigaha kale inay yihiin mid kamid a kuwa ugu fiican, islamarkaana wax badan ka sameyn karaa. Jovic ayaa 27 gool dhaliyay xilciyaareedkii hore. Sidoo kale Ferland Mendy horyaalka wadankaasi Faransiiska bandhig ka sameeyay. Eder Militao isaguna wuxuu haystay kan Portugiiska iyo Rodrigo oo horyaalka wadankaasi Brazil mawhibad wadankaasi ka ahaa. Areola ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kusoo biray. Navas ayaa ka tegay. Waxaa muhiim in la xafido laacibinta da-da yar, iyagu waxay yihiin kuwo udubdhexaad u, ayuu yidhi. Qaarkood waxaanu ku dirnay amaha sida Sergio Reguilon, kuwa kalena haatan waxay sameynayaan bandhig cajiib oon u baahannahay, ayuu yidhi, maxaa yeelay naadigu waxay tahay mid mustaqbal leh, wax badan ayayna la sameyn doonaan, ayuu yidhi xidigahaasi. Naadiga kubadda cagta Barcelona war farxadla ayaa usoo yeeray kadib markii kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu uu kusoo noqday tababarkeeda xidiga Lionel Messi ka hor kulanka Borussia Dortmund ay la ciyaari doonaan. Ninka Argentineska ayaa la tilmaamaya muddo inuu ka maqnaa garoomada, islamarkaana tan iyo intii uu bilowday horyaalka ninkan ayaan ciyaarin. Macalin Ernesto Valverde wiilashiisa ayaa la tilmaamayaa in aada iyo aada u farxadgeliya warkaasi kadib markii qolka dhaawacyada uu kasoo laabtay xidiga Lionel Messi ka hor inta aysan la ciyaarin kulanka adag ee Borussia Dortmund. Messi ayaa saaxiibadiisa la tababartay, waxaana la tilmaamaya guud ahaan in si fiican u tababartay xidiga, iyadoona la tilmaamayo ninkan suurtagal inay tahay kulanka Borussia Dortmund isagoo lagu arko kaydka, daqiiqada kamidan uu ciyaaro ima kaydka uu soo wada fadhiisto. Sidoo kale tababarka ayaa la tilmaamayaa in war farxadle oo kale usoo yeeray kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona usoo laabtay Cuthmaan Dembele. Cuthmaan oo waqtigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona aan qurux badnayn, islamarkaana dhaawac kaliya ka bixila, ayaa tababarka kusoo laabtay, waxaana u diyaar garoobayaa kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund inuu ka hortago. Cuthmaan ayaa la tilmaamaya isagoo qeyb kamid a tababarka inuu ka qeyb galay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xaaladiisu inay tahay mid aada usoo wanaagsanaanayso. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.